Waalid ayaa gabari waxay ka noqotay qoomkan calamada badan leh, calamada dad kale oo qaansaroomaadka waa taqaanaa Dabcasarow. Famil ayay gabari ka noqotay. Gabadhii bay la ordeen, maasha Allah. Waxay geeyeen meel cilaaj ah oo dhaqan celisa oo Soomaaliya ku taalla. Markay geliyeen, waxaa ku xiraysan gabdho yaryar ah oo age-keedii ka yaryar ah. Gabadhii halka gabar laga halka meel dhaqankeedii bedelatay, daanka ay raacday lagala cararay, waxaa lagu dhex tuuray 30 gabdhood oo qol ku xiraysan. May maqlaysaa?
Sax.
30-kii gabdhood oo qol, ma maqli jirtaa? Ma maqan. Habar baa waxaa la yidhi riti yaroo waalatay, riti yaroo qaalinaa la saaran su waa la cararisay. Waxay tiri, "Ali waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay." Gabadhii awal waxay raadisay iyo wax u gacangalo la'ayd 30 gabdhood oo qol ku xiraysan oo xaggaasoo kale habar u fadhiso ama oday u fadhiyo, halkaasoo kaleetana bil silsilada ugu xiran tahay oo laba qol saddex qol ku jiraa la yidhi lagu dhex daray. Waalidkeedna ma sheeginin cilada ugu badan waa akhlaaqda ka xune, waa naag akhlaaqda ka xune, halkan ha lagu hayaa la yidhi. Horta gabadhaasi waxay salfatay gabdho fara badan. Waalidka marka waxaan rabaa inaad arrintaas maaragtay waxaad ka idinla muuqato aad fiirisaan. Maalin walba waxaasoo kalaa dhaca, wiil noocaasoo kalaa la qaadaa, ilmaha lagu dhex daraa meel boarding ku jira, gabdho noocaasoo kaleetaa la kaxeeyaa, meel noocaasoo kalea la geeyaa. Dhibaatada wadankeen intii wadamadan lagala tago markii ilmihii ku xunaa wadamadaas la geynayo, taas inaa wax ka tirahdaan rabaa insha Allah. Iyo waxaa Ilaahay idinka garansiiyo isa idinla tahay. Anugu live aan usoo arkay, waana wax hadda taagan. Kaas waa mid. Dadka meesha lahiina kuma baraarugsana. Anigu waan ka weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Waxaan maxaad ka ogtihiin?" Waxay maya, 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 maya. Waalidkii waxaas ma sheegin, see anagu ku ogaan karnaa? Waalidku waa inay warka sheegaan. So waalidka Soomaalidu ilmahooda dhibaatadooda ma sheegaan, way qariyaan. Kii wax dilay waxbuu soo dilay, ha la iska ilaaliyo, waa khaatila ma dhahaan. Kii tuuga markay meel gelayaan, waa tuuga, iska ilaaliyo, yuusan xadina ma dhahaan. Tii xaaraamiyada waa xaaraamiyada, ilaaliya ma dhahaan. Intay soo kaxeeyaan bay dhahaan dadka culummada iyo meelaha dadka ay joogaan ama iskuulaadka ku khayaamin. Marka waalidka Soomaalida dhaliishaasaan u hayaa. Midda kaleeto waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo guurka ayaad ka hadasheen. Guurka ciladiisu way badnaatay, Xaaji Dabacsarow. Furowguna waa bartay. Furowga inaa aragteen ma aqaanay, dad ayaa hadda usoo baxay, qolal usoo furtay oo dhahaya naagtii hadasha hala furo.
Wax yar baan dhihi rabaa. Sheekh Dabacasarow, de maadaama anoo hadalka aan dhamaystay in meesha aan fadhiyo dad kala imaadaana loo baahan yahay baa umalaynaya oo sii daadegaya. Asalaamu calaykum.
Joog, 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 yani munaaqashada si fiican uga qayb qaado.
Ha, may waa isu banbanaynayna, way fiicanta, waa saxan tahay. Hoosaa ka dhagaysan kartaa, hadhown waad soo qabsan kartaa. Aniguba insha Allah markaan dhameeyo waa ka degaya si qof kale booska usoo galo oo aan isu babedelno oo lagu wada qayb galo. Saasaa qurux badan insha Allah. Hoos u soo gal markaa artina shiikhu uu soo qabanaya, aniga waa yeeli doonaa dualaya. Shiikhow, horta arrinta koowaad aan ku hormaraya waxay tahay
Tiraahdo Muslim baan ahay, macnaheedu al istislaam waa isdhiibid aad Ilaahay isu dhiibtay. Qofka markuu Ilaahay isu dhiibana waxay tahay inuu ka haro wax walbo Ilaahay uu ka reebay, lana yimaado wax walbo Ilaahay faray intuu ka awoodo. Fattaqullaha mastadactum. Inaan noqono dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana calayhi salaatu wasalaam oo wadadii saxda ahayd ku dadaalo, wixii dembi ka dhacana istiqfaar Ilaahay ku kabo, iyo inaan noqono group kale oo shayaadiinta iyo maxay ahayde fisqiga iyo isqaawinta iyo qoomuluudnimada iyo gaalnimada iyo jinni walow kaan waxaasoo dhan iswada raaco. Inaan kala miirano waa muhiim. Waa la isku dhex jiraa. Dadkii ahlu xaqa ahaana waa iska aamuseen, dadkii ahlu baadilka ahaana gurbaanay tumayaan. Gabdha waxaad arkaysaa meel soo koraya. Shalay waxaan arkaya gabdho meel soo koray, waa wada qaawan yihiin. Waxay leeyihiin annagu qalbigeennaa nadiifa, qalbigeennaa fiican, intaasaa nagu filan. Xijaab inaan xirino uma baahnin, inaan korkeena asturno uma baahnin, inaan tukano uma baahnin. Waxaasoo dhan necessary ma aha, muhiim ma aha. Waxa waaye waxaan qoray message aan u qoray, waxaan idhi qalbigaagu hadduu fiican yahay oo qalbi Ilaahay ku xiran yahay oo qalbigaagu wanaagsan yahay, wax wanaagsan baa samayn lahayd. Qalbigu waa madaxtooyada laga xukumo jirka. Xadiis waatuu Ilaahay subxaan nabiga calayhi salatu salaam dhahayay, jirka waxaa ku jira fi nudqa, idaa salaxad salaxa jasadu kulluh. Hadduu cadkaan hagaago oo fiicnaado, jirka dhan wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadad fasada jasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Kaana waa qalbiga. Qalbigaagu hadduu fiican yahay oo iimaan ku jiro oo Alla jacayl ku jiro oo Ilaahay amarka qaadasho ku jirto, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jiro, wanaagaa lagaa arki lahaa haddaa gabar tahay.
Ee haddaa wiil tahayna wanaagaa laga arki lahaa, ummaddood ammaan siiso, Ilaahay awaamirtiisoo qaadato ayaa laga arki lahaa. Haddii laakiin qalbigaaga uu jiran yahay oo fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu, Ilaahayna wuu usii siyaadinaya. Qalbigaaga hadduu xanuunsan yahay, waxa kasoo fulana waa xumaan. Waayo waxaa ku dhibaya xijaabka xiro, waxaa ku dhibaya korkaaga astur, waxaa ku dhibaya salaadaha tuko, waxaa ku dhibaya maxaadaraha la dhegaysto, wax walba khayraa ku dhibaya. Wiilkana sidoo kale, labada qofba. Marka walaalayaal, ani waxaan qabaa in la kala miirmo, ahlulxaq wa ahlulbaatil loo kala baxo. Aaladaha hadda lagu jiro, ahlulxaq iyo ahlulbaatil in loo kala baxo. Cid walba qofka meeshay rabta ha raacdo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii rabana xaqa ha qaato, qofkii rabana xaqa ha qaato. Laakiin wax la dhaho ha la isku qaso, waxa isku qasmaayo ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala qaniyun can shirki, shirki iyo wax la walaaqa Ilaahay qaniyuu ka yahay, omana baahna. Marka dadka aaladaha isticmaalow, Allah aan ka baqno. Naf walbaba waxay shaqaysatay Ilaahay la hortegaysaa. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Naf walba waxay u qoor xirantaha waxay adduunka samaysatay. God 2 mitir aana lagu gelinayaa. Aan kala baxna marka, aan kala miiranno, ha la kala baxo, waa la isku qasan yahay ahlulbaatil iyo ahlulxaqa loo kala
Hadda intii muslimka ahayd, intii muslimka ahayd.
Ya.
Adigaas hadda haddaad dadka tira, walaalayaal, in Ilaahay dartiis ku kalmaysano, Ilaahay ka baqno, inteena muslimka israacan, gabadha waa qabiilkee baa la leeyahay. Marka war.
Lama dhahayo, waxaan loo dhahaynin.
Kuwii muslimka abaa qabyaaladda.
Baadilkaba yaa tahay laysma dhaho. Ahlulbaadilkaba baadilkay ku walaaloobeen, ahlulxaqana xaqay walaalo ku yihiin. Qofka mu'minka qofka kale mu'minka waa walaalkii, yashidu bacduhum calaa bacdin, qayba qaybta kale xoojinaysaa. Dadka muslimiinta ay mu'miniinta waa walaalo, Ilaahay baa sheegay.
Maqlaysaa?
Qalbigu qofka hadduu fiican yahay qabiil ma fiiriyo, wuxuu fiiriyaa qofkan maxaa carabkiisa kasoo fulayo khayr ah inuu qaato. Marka waxa aniga ta'kiidinaya waxay tahay, haddaad Ilaahay subxaana watacaala horjeegiisa rabtid maalinta qiyaamo, man yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan waay.
Hal mar iga raali noqo. Qofka Xasan ugu qoran tahay blog ma saari kartaa? Israa'iil guul buu soo qorayaa. Koley qof islaama uma eke.
Haa, waxaa soo baxay Soomaali yuhuud ah, waxaa soo baxday Soomaali Kristan ah.
Yuhuud baa soo baxday, yuhuud, subxaan Allah.
Soomaali waxaa soo baxday laadiini ah, Soomaali waxaa soo baxay nooc walba leh, Soomaali waxaa soo baxay qoomuluuda. Marka walaalayaalow, ha la kala miirmo. Ahlulxaqa, qofka rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, rumaysan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecel, waa inuu dadka ahlu xaqa asiboodgareeyo uuna ka tirsanaado, meelaha fisqiga iyo xumaantana iska daayo. Haddaad aragtid gabar qaawan oo xumaan wado, gabar dhehayso wallaahi abaay waa ku taageera, waa ku jecla, hore u soco, faasiqad kale waay. Maxay ku taageertaa? Xaq maa ku taageertaa? Waxaa ku taageertid lama arko. Haddaa aragtid qof wanaag wada, waa inaad tirahda maasha Allah, qof qur-aan akhrinayo maasha Allah. Haddaa wax u tuuri kartid u tuur, walow ubaxna ha noqdo. Xaqa hala isa siboodgareeyo, baadilkana ha laga fogaado. Wallaahi inaan la isku lamnaanin aakharo. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir waay, labadaa wadaa lagu kala baxaya. Marka hala kala miirmo. Isku qaskan TikTok laisla joogo ee afka Soomaaliga laisku heshanaya, af Soomaali waa luuqad waana language, Christian iyo nooc walba ay ku jiraan. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahayna hana xifdiyo. Laakiin waxaa la joogaa aakhira sabaankii uu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiiran. Qofkiini adduunka nolol kusii joogo wuxuu arki doonaa khilaaf aad u fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha bidnawaajid, aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Xilligiyaa la joogaa, qofkii nin noolaada wuxuu arki doonaa jahawareer aad u fara badan. Waxaan idinku boorinayaa inaad gows dambeedka ku qaniintaan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam si aad u badbaadaan. Xilliga hadda la joogana qof walba waad ujeedaa. Ha lagu dadaalo marka walaalayaal in aan Ilaahay subxaana watacaala xablullaahi almatiin aan ku dhegno, si Ilaahay subxaana watacaala uu salaamo noogu badbaadiyo adduunkan aan ooga tagno annaga oo muslim dhab ah.